Cadaalad daraa ku dhacday, cadaalad baanu doonaynaa.
Hooyay ahayd, hooyay ahayd, carruurtooda u ganacsata. Ha loo daldalo, ha loo daldalo Ugbaad, ha loo daldalo, ha loo daldalo, ha loo daldalo. Hooyay ahayd, Somaliland bay u dhalatay.
Isu soo baxay maanta magaalada Hargeysa ka sameeyeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Maroodijeex ayaa cambaareeyay dilkii magaalada Burco lagu geystay marxuumad Ugbaad Cabdi Cabdilaahi, waxayna ku baaqeen in marxuumaddu hesho cadaalad, iyagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu si degdeg ah u dhaqangeliyo xeerka kufsiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha dalladda isku xidhka haweenka Somaliland ee Nagaad, Marwo Nafiise Yuusuf, iyo Caashe Maxamed Nuur oo ka mid ah mas'uuliyiinta guddida sare ee Nagaad iyo haween kale.
Maanta waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa qoyskii reer Cabdi Cabdilaahi, waxaanu iyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan haweenka reer Somaliland. Waxaanu aada uga tiiraanyeysanay oonu aada uga xunnahay dhacdadaa foosha xun ee ka dhacday Burco iyo dilkaa loo geystay gabadha yar ee maskiinadda ah. Haweenka reer Somaliland maanta waxay baaq dheer u dirayaan xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gobol kasta maanta way ka hadlayaan iyagoo tiiraanyeysan, waxaanay ka codsanayaan madaxweynaha in inantaa yar iyo golayaasha sharci dejintaba in inantaa yar iyo kuwii ka horreeyeyba cadaaladda loo mariyo ciddaa dhibaatada iyo falkaa foosha xun u geysatay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in xeerarkii, maxay ahaydey, tacadiyada lagaga hortegayey ee maanta weli golayaasha dhex yaalla in sida ugu dhaqsaha badan loo meel mariyo si ay cadaalad u helaan caruurta iyo haweenka reer Somaliland ee maalin walba dhibaatadaasi ay ku dhacayso. Madaxweyne, baaqa baanu kuu soo diraynaa, codsi baanu kuu soo diraynaa, aad baanu uga tiiraanyeysanahay. Waanu ognahay waxqabadkii ugu horreeyey inaad xeerkii ku baaskaraysay kufsiga. Waxaanu maanta kaa codsanaynaa in xeerkaasi uu meel maro oo ay tacadiga caruurta iyo haweenka loo geysanaya ay maalinuun ka hadhaan. Somaliland nabadgelyaa ka jirta, maaha meel kufsiga iyo waxyaabahaasi lagu soo gaban karo, laakiin waxaanu ognahay cid Somaliland xumaysa inay waxaas maalin walba ku dhaqmayaan, inay ragga waxaa samaynaya aanay caafimaad qabin. Waxaan leenahay hawshaas si weyn ha looga howlgalo, dadkani ma miyir qabaan oo ma caafimaad qabaane, in ragga waxaa samaynaya caafimaadkooda dib loo baadho. Waxaanu leenahay oonu baaq u diraynaa cid kasta oo bulshada reer Somaliland inay arrintaa xoog uga dhiidhido. Haweenka reer Somaliland waxa aanu ka codsanaynaa inaanay arrintaa ka hadhin ilaa inantaa cadaaladda la marin.
Baaqaasaanu diraynaa dhammaan hay'adaha, maxay tahay, sharciga ee garsoorka inay si wanaagsan ugu garsooraan, qofkaasna la mariyo wixii uu geystay, dhibaatadii uu geystay laga jisaaysiiyo. Haddii kale waxay noqon doontaa mid soo noqnoqota oo lagu dhiirado. In dumarku iminka halkan waxay ka yidhaahdeen yaani cuqaali ka tilin. Taa micnaheedu waxa weeye si dhaqana ayaa qofka ilaa iyo heerkaa gaadhay ee dil iyo kufsi isugu daray ayaa waxa laga yaaba inay ama reere ka heshiiyaan. Annagu ma ogolin, haddaanu nahay haweenkii Somaliland, ma ogolin taas. Waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo, ha loo qisaaso, warkiisana aanu dhaqso u maqalno.
Dhibaataa haysata haweenka reer Somaliland, tacadi baa haysta haweenka reer Somaliland dhan kasta. Maanta waxaanu halkan u taagannahay oo aanu ka muraaro dilaacsannahay oo aanu ka ooyaynaa dhibaatada ku dhacday Ugbaad ee ka dhacday gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaanu leenahay cadaaladda ha loo horkeeno ninkii dhibaatadaa geystay. Dumar oo dhammi way ooyayaan, ilmaxaawa gebi way ooyayaan. Ninka dilay Ugbaad, ninka dilay Ugbaad, arrin weeye ugub aan hore u iman, waa arrin aan hore Somaliland uga dhicin. Arrin weeye ugub oon hore u iman, ninka dilay Ugbaad.
Sharcigaa ninkaa qabadsiiya, ninkaa waa wiigan oo toogta oo indhahayagu wax arkaan. Haddii aan la toogan, mudaaharaad saliman meel walba, Sanaag iyo Sool iyo meel walba, Hargeysa, soo lixda gobol ee Somaliland waa taagannahay. Ugbaad waa nagu caddahay ninkii dilay. Cadaalad, cadaalad baana dhaqday, cadaalad. Raggii waana laayeen ilmaha waadaan, raggii waana laayeen, raggii waana laynayaan. Alla Muuse naga soga ragga, madaxweyne naga soga ragga, ragga sharciga qaba.
Waxa aanu madaxweynaha Somaliland leenahay ha la hor keeno sharciga si dhaqso, sida ugu dhaqsa badanna ha loo dilo.
Hala waafajiyo, hala qisaaso ninka Ugbaad dilay, hana lagana qabto ragga tacadiga nagu samaynaya.
Waxaanu ka xunnahay Ugbaad dhimashada ku timi. Waxaanu leenahay ninka Ugbaad dilay, Somaliland arrintan waa arrin ku cusub, maanta ka hor kamay dhicin. Waxaanu leenahay hala qisaaso ninkaa sida ugu dhaqsiiyaha badan. Yuu eeyar bixin, yay wasigiyay ka talin, maxay tahay salaadiin cuqaaliyay ka talin, odayaalyuu ka talin, yuu dib u xaragoon. Ninkaa hala qisaaso, say u dhacdo ku quusa qudhaanjo oo hablaha kale u nabadgalaan, hablaha kale say u nabadgalaan.
Madaxweyne, wax ka qabo, cadaaladda sug. Ninka siduu Ugbaad u galay si ka daran waa in loo galaa, waa in raggana laga qabtaa. Raggu waa cadow, ragga iyaga baanu moodayna, laakiin cadow way nagu noqdeen. Ilaahay baanu uga ashkatoonaynaa, Ilaahay baanu uga ashkatoonaa, iyadana naxariista janna Allaha siiyo.
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsin tiiraanyale.
Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.